Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaan waa idin salaamay. Channelka daawanaysaan waa Safa Beauty iyo maanta wax cusuban. Haddaa channelkeena ku cusubtahay, soo dhawow. Haddaa hore noola joogtay, mar labaad, mar saddexaad intay noqoto, waxaan ku leenahay channelkaada channelkaaga waaye, ha ka iloobin. Haddaa channelkeena ku cusub tahay, subscribe, sidoo kale gambaleel furo, sidii markii video cusub soo dhigno lagu dhaho Safa Beauty video cusub ee soo dhigtay, please la soco, soo daawo waxay soo dhigtay. Asxaabta, maanta waxaan rabaa inaan idin sameeyo, gabdhihii isoo weydiinayeen, "Safo, qamaarada sidee u xirataa?" Horta inta badan ani qamaarada haddaanan rabin inaan madaxa kore ku duubo oo aan rabo inaan qoorteyda dhan aan saarto oo qoorteyda dhan ay ii wada daboolaan, markaas si yar oo simple ah ayaan iskaga xirtaa. Waana inta badan qamaarada aan xirto dhan waxay u badan yihiin stretch ayay u badan yihiin. Qamaarada kaleeta caadiga waa saartaa, laakiin way igu yar tahay intaa kuwaas saarto. Kuwaana zaaid ugu badanahay maadaama kulligooda wada haysto, laakiin kuwaana zaaid u jeclahay inaan u saarto, sababto kuwan waxaa ku jeclahay oo istreejaha markaa saaratid. Hadda qamaarkan fiiri, biin iguma dhegna, waana meesha istaajisay ayuu taagnaanaya maanta oo dhan markaa soo dhacayo. Haddaa jidka socotid iyo haddaa meel aadaysidbo, aad oo u fudud yahay istreejaha markaa saaranaysid. Marka saas daraadeeda istreejaha aad ayaan u jeclahay aniga inaan saarto. Marka asxaabta, maanta waxaan idin tusayaa laba nooc oo labadoodaba easy zaaid u ah oo aniga ahaanteyda inta badan oo aan jeclahay inaan u saarto qamaarada. Hadda kow midkaana ii saaran waa ujeediin, waa istreejo. Marka midkaan hadda caadi waan saartay oo keliya ah, waana inta ayaan sidaan ugu riday, wax kaleeto hadda qamaarkaneeto kuma aan samaynin, waa ujeedaan. Oo karaali noqdo, samicadda inta ugu dhegan ayaa iga celinayso inaa aan si fiican idin tuso. Tan ayaan hoos u dhejinaya, kadib ayaan idin tusaya insha Allah. Marka asxaabta, mar kale markaan hadeertaan kan sida ujeediin, sidaa hore idinku sheegay, qamaarkeygii caadiga ah ayaan soo qaatay, xijaab fuul eh ayaan qoorta ii saaran. Qamaarkeygan markaan sidaan usoo qaatay, waxaan sameeyaa oo keliya ah, waa kana inta ayaan, waa kan inta ayaan sidaas u saaranayaa, kadibna inta ayaan ka tootoosisanayaa. Qamaarkeygii waa simple, wuuna ii saaran yahay sidaa ujeediin, mana dhacaayo. Hadda videoga sii gudagalaynaa. Labada qamaar kale oo aan jeclaaday maanta idin tuso ayaa idin tusaya. Ila arka sida aan u saaran doono. Maadaama hadda istreejo ii saaran yahay, marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan ka bilaabo qamaarada oo ayagana ah marada. Ayaga naftirkooda kuwaan xoogo way jiidmayaan, waa sida ujeediinbo. Waa ii sheeg marooyinka oo inta badanna dressyada iyo kimoonooyinka laga tosho waaye. Inta badan kimoonooyina laga toshaa marooyinkan. Marka waxyar ayaga xataa stretch ku jiro, markaa sidaan dhahdid waxyar ayay jiidmayaan, waa ujeediin. Marka hadda waxaan sameyneynaa, qamaarkan ayaan saaranaynaa. Qamaarkan aan aragno asigane sida easyga eh oo aan u saaran doono. Marka ugu horeyso midkaan black ii saaranaa bedelo. Asxaabta, hadda sida ujeediin waxaan soo saaranay qamaarkan ayaan soo qaadanay. Qamaarkanito markaan soo qaado, inta badan aniga qamaarada dadka oo sidaan u laabo ma ihi. Qamaarada inta badan sidaan ayaan jeclahay inaan usoo saarto. Duntiisaan waxaan jeclahay inay banaanka taalo. Marka qamaarkayga markay duntiisa sidaan banaanka igu taalo, waxaan sameynayaa intaan ku toosinayaa sidii hadhowtii oo markii sunyahayga ee banaanka ay u imaadaan amisane qamaarka uusan iga korin. Marka sidaan markaa hadda sameyno, intaan ka laabaya. Halkan ayaan waxaan rabaa inaan biin uga dhajiyo, maadaama oo qamaarkan oo ahayn istreejo, laakiin inta badan markaan istreejaha rabo inaan saarto biin kuma dhegsado. Marka wejigan hore qamaarkaada ka toosiso sidii hadhowti wejiga uusan zaa-id oo kaaga korin. Biinkaaga yaray soo qaado. Markaa biinkaaga yaray soo qaadatid, halkan si fiican uga dhaji sidii hadhowtii oo qamaarkaadii ku tooso oona si qurux badan oo dhaqaaqaynin oo kugu noqdo. Marka dhac waa diyaar, waa ujeediin. Markaan saaray sidaas ayuu noqday. Waxaan sameyneynaa, qeybtan dheer ayaa inoo hartay. Qeybtan waa gaabinay, qeybtaanne waan dheereynay. Marka hadda waxaan sameynayaa, qeybteydan dheer ayaan soo wareejinayaa, qeybteydan dheer ayaan soo wareejinayaa. Marka inta badan waxaan jeclahay inaan qamaarada zaa-id qoorta ugu duuduubo, sidii hadhowtii inta badan markaan rabo inaan xirto shay oo qoorteyda zaa-id marada markaa jeclaha camal inay maradeyda sidaan hoos u aado, fanaanad ama dress waxaa xiranaya markaa rabo inay maradeyda hoos ka aado, waxaan sameeyaa qamaarka sidaan ayaan inta uga soo duubaya, intaan keenaya. Qeybtan hore oo aan duubay ayadana waxaan sameynayaa, intaan marinaya, gadaal ayaa u tuuraya.
Markaan sidaan aan sameeyey, hadda biinkeeni ayaa inta ku dhegsaneynaa. Asxaabta, sidaa aragtaanba waa kana keeni koowaad, waa kana sida ugu fudud oo mar walbeeto oo aan jeclahay inaan qamaarkayga si fudud aan u saarto, anigoo wax badan isku dhibin oo ciyowtina oo ii tooso. Waa kana qamaarkaygii, sidaan ayuu ii noqday. Qaybtii oo aan rabay inay inta iisoo kortana waa tana, sida ujeediinba inta ayay iisoo kortay. Qamaarkan inta hadoo ku qanciyo suuqa ka helaysa insha Allah. Hong Kong ayaan kasoo jaray qamaaradan, waa qamaaradii la jarayay, ma ahan kuwii ayagoo diyaarka la soo gadanayay, waa dharkii la jaranayay. Marka qamaarkan Hong Kong ayaan kasoo jartay insha Allah. Haddaa ka heshid Hong Kong ka heli kartaa, Hong Kong kasoo raadi. Marka guys, waa kana qamaarkeeni sidii koowaad oo easy ahayd oo aa u saartay oo qoortaadina ee u asturan tahay, sidaan ayuu noqday. Hadda waxaan aadaynaa kii labaad. Kii labaad inta badan gabdhaha midka ay isoo weydiiyaan ee dhahaan qamaarka see u xirataa, qamaarka see u xirataa, waa kaas. Haddaa runta idin sheego, kan yar oo aa jeclahay anoo dhan inaan isku duuduubo. Marka hadda qaybtaas kale ayaan idin tusayaa sidii ayadane aan usoo saarano qamaarkeenii labaad ayaan u dhadhaceynaa asagane. Asxaabta, sidaa ujeediin mar kale aan isku soo laabanay. Waxaan tookadan soo xiranay qamaar blue ee sidaa ujeediinbo. Tookadan qamaarkan bluega ee waa istareejo. Waxaan rabaa tookadan inaan saaro, sababtoo ah qamaarkan hadda ka hor mar oo qoorteyda aan asagoo dhan ku duubay, gabdho badan ayaa isoo weydiiyeen. Sidaa ujeediinbo dhinacaan waan gaabiyey, dhinaciisa kalena waa kana waa dheereeyey. Marka hal gees u gaabay, hal geesna u dheeray, sidii hadhowti oo saaritaanka adigana si fudud oo kugu noqdo. Marka hadda waxaan sameyneynaa intaan waxyar jagka siineynaa, waan wareejineynaa qamaarkeena. Waana markaa wareejinaysid isku day inuu si qurux badan oo kugu soo baxo, sida oo hadhowti oosan kuu dhibin oona qamaarkaada meeshaa jeceshahay sida isku dhahdid wuu u taagan yahay. Marka hadda waa kana. Markaa inta keennay oo sidaana usoo wareejinay, waxaan sameynayaa biinkaygii yaraa ayaan ku dhejinayaa dhinacan. Waxyar biinkiisa dhab oga sii sida oosan u dhaqaaqin qamaarkaada hadhowti. So guys, hadda waa ujeediin biinkeenii ayaa ku dhegsanay. Hadda markaa biinkeyga ku dhegsaday, waxaan sameynayaa qaybtan iyo qaybtan baa ujeediin sidaan ayay yihiin. Ano marka qaybtaas markaa sidaan gadaal ugu tuurnay, tan ayaan waxaan sameynayaa marka hore qoorta ku duub midaan koowaad. Okay, tan hadda markaa qoorta ku duubtay waa ujeediin, ilaa gadaalaan kasoo bixinayaa, sidii oo hadhowti ilaa gadaal ee u istaagto ee u dhaqaaqin ayaan rabaa. Markaan sidaas yeela, haddana waxaan soo qaadanayaa qaybtan kaleeto ayaan soo qaaday. Qaybteydii kale markaan soo qaatayna waa tana. Ups, ayadana qaybta kaleeto sidaan ayaan qoorta ugu duubaya, waa soo wareejinaya. Inta markaa keeno hoos ayaan sidaan u gelinayaa. So guys, marka waa kana sida oo aan jeclahay marka inaa qamaarada u saarto. Markaan rabo inaan xirto fanaanadaha oo full neck oo qoorta dhan buuxinayo, markaan rabo inaan xirto qamaarka sidaan ayaan u saartaa. Sidaa hore idinku sheegaybo, kii horeeta easyga ahayne sidaas caadiga ayaan u saaranaynay, kana sidaan ayaan u saaranaa. Mid kale ayadana way jirtaa, haddaa rabtid inaad qamaarkaaga oo sidaan oo qoorta aad ugu duuduubin oo aa rabtid jirkaagoo dhan inuu wada daboolo, inta ka dareemaysid maro qaawan iyo waxaas inaa wadatid oo comfortable aada ka dareemeynin, asagana xal kalaan haynaa. Qamaarkaagan soo fur tookadan. Waxaa waaye haddaa sometime aa xiranaysid maro qaawan oo aan rabtid inaa is asturtid, ayadana xalkeedii kale ayaan haynaa. Qamaarkeeni markaa hadeertan sida ujeediinba oo aan soo furfurnay, haddana mar kaleeto tookadan waxaan sameyneynaa labadan dhinac waxaa rabnaa inaan isku jin ka dhigno, weli kana dheer kana gaaban mahano. Marka hadda waxaan sameyneynaa labadeeni site isku jin inaa ka dhigtid ayaa la rabaa labadaada qamaar. So asxaabta, hadeertaan sida ujeediinba qamaaradii labadii dhinacbo waxay inoo noqdeen isku mid ayay inoo noqdeen, ma kala dheera. Marka hadda markay sidaan u kala dheereen, haddana waxaan sameyneynaa waa si yar oo ayadana simple oo meel kasta aa u xiran kartid. Kan dhinacan markaa geysid, kanna soo qabo, dhinacan kaleeto saar.
Waa ujeediin, wuxuu noqonayaa, maasha Allah, si iyadana asturaad eh oo qurux badan ayuu noqonaa. Inta haddaa rabtid sidaana ku dayn kartaa, haddaa rabtid intana inaa iskor saartid waa dabooli kartaa, laakiin inta badan waxaa qurxoon markii meeshaan yar hore ee kusoo aadayso markaa V-da ka dhigtid ayaa mar walbeeto ee qurux badan. Marka isku day inta inay V-daada ku ahaato oo labadaadi dhinacna qamaarkaadi oo si asturan oo kugu wada saaran yahay. Marka waa kana guys, qamaarkeeni maanta sidii fududeed oo qamaarkeeni aan u saaranaynay sidaan ayay ahayd. Waxaan rajeynayaa insha Allah inay idinkoo, insha Allah, idinkoo dhan inay wax badan idinka saacideyn doonto, oona hada qamaaradan sida fudud loo saaranayo insha Allah oo idinkana aa wada saaran doontiin, maadaamay sheekadiisa badneen. Mideeda kaleeto, qamaaraha oo ayagana madaxa aa ku duubto, insha Allah hadda ka hor maraa idiin soo geliyo videogaas, channelkaygu ku jiraa, hoos aa kasoo helaysaa, soo raadso. Dhiseemadaas dhiseeman ka duwan ayagana insha Allah waa idiin soo gelin doonaa. Marka maanta waa kana qamaarkeeni yaray, sidaan quruxda badan ayaan u saaranay. Insha Allah waxaan kulmi doonaa videogan videoga xigo iyo anigoo wax cusuban idin wado. Waxaan idin leeyahay, haddaa channelkeena ku cusub tahay, hakiloon subscribe, soo kala gambaleelka furo, sidii markii video cusub soo dhigno lagu dhaho "Maskiintii Safa eed video cusub ee soo dhigtay, please soo daawo." Waa inoo videogan videoga xigo iyo mar kale iyo anigoo wax cusuban idin wado. Haddana waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.